Markay peaceful tahay, laakiin iminka fakarkii waxay nagu batay maxaa dhici doona tomorrow, maxaa dhici doona, maxaa soo yeedhi doona.
Waa run. Qabiilka. Haa, waa run.
Ilaa iyo maalintii aan maqlay Xasan Sheekhow xoolaha sii daa, waan yaabsanaya iminka waxle.
Mayaa hadda ninkii waxaa la yidhi bambu ha laynagu soo dhex tuuray, soo maydan maqal?
Waa lagu soo haa, waan maqleena. Waxaa la yidhi niman baa yidhaa
Haa, bambu ha laynagu soo dhex tuuray, waxaa la ilaa hadda waa la raadinaya, iyadoo la raadinaya igu wardambaysay.
dee waxay ahayn waxaan soo faruurmay.
Lacag baan soo qaatay, dabeedna intaa dhabaa la yidhi, intii buu marsaday, meeluu galayna waa la la'ay, waa la raadinayaa la yidhi.
Ninku waa kee?
Ninkii dadka wareysanayay,
Dee nin wuxuu ahaa baa la yidhi video iska sitay.
Yaa.
ninkii dadka wareysanayay sayradda tegey.
Waxaan hudheelada ku jira weeyaan
Ma shalayto?
Haa,
iga ka soo meelo ku
Dadkii lahaa adhiga Xasanow iyo waxaa ka hadlayay.
hee, nin laynagu soo dhex tuuray buu ahaa, bam laynagu soo tuuray.
Haa,
Haye.
Ilaa waa la raadinayaa la yidhi, iyadoo shalayta booliisku maanta warkama hayo.
Wasiirkii baa hadlay, sooti lalaa wasiirku buu hadlay.
wuu hadlay, anaa arkay, wuu hadlay.
Isba sooti lahaa
Hodaney,
Wasiirku ma hadla, dee waxba kama jiraan buu yidhi.
Soomaaliya.
hodaney, hodaney.
Wuu hadlay.
Arab ha ku sheego Arab.
Walaalo, haa walaalo, ma ahayn nin weriye ah.
Weriye maxay? Haa, weriye mahay.
Arrinkani haa, maya, arrinkan waxa weeye maxjaradan jira. Eeg, arrinkan intaanu soo bixin Boqor Buur Madow baa hadlay, soo maaha? Boqor Buur Madow wuxuu ka hadlay waraysigiisa inaad dhegaysateen iyo in kale mooyaane, waxyaalo
Yaa maxjar.
Wuu socday.
fara badan buu ka hadlay.
Waxyaaba badan buu ka hadlay, waan dhegeysanay, balse meel walba ku jiro.
Haa, waxaa ku jiray maxjarada iyo xoolahan Habar Jecla dhoofinayso in Cabdiraxmaan gacanta la soo galay. Arrinkani waa arrin jira, laakiin waxa inagu cusub nin laba ninoo eeg, waa laba ninoo Sacuudiya meesha isku haya. Maxjaradeennu nin bay ka iibin jireen Sacuudiga, warqadda caafimaadkana markabka hoostiisa lagu siiyaa xoolaha.
Sax.
Koonfurtu waxay isku dayeen dhowr jeer in warqadda caafimaadka ay carqaladeeyaan, weliba khaasatan Farmaajo iyo baa isku dayey. Waa kuwii dekadda Jidda markabka ku hor joogsaday.
Aad iyo aad.
Niman taabiciina oo reer Somaliland baa arrinka ugu tegay boqorka, markabkana ka sii daayey, arrinkana furdaamiyey. Nimankiina iyagoo waftiya waa kuwii Somaliland yimi Sacuudiga ah.
Sax.
Arrinkan haddaba meesha jira iminka xoolaha waxaynu u baahan nahay, waxaan wax laynagu soo dhex tuuray maaha. Waxa weeye nin baa la doonayaa in maxjaradan laga qaado oo ninka Sacuudiga ee iminka adhiga inaga qaata ina nin kale
Waa Jaabiri.
Waa wiil
lagu bedelo nin
Ninka lagu bedelay tuug weeyaan, hore u soo maray Somaliland oo dhacay xoolihii iyo dadka oo dhan.
tuug wayaan baa horu haa.
Waa wax la og yahay. Xasan Sheekh baana yidhi adigu dee horta siday processku siduu ku maray involve kuma ihi, laakiin warqad baa jirta federaal ka soo baxday oon hore inoo soo mari jirin inuu ninkaasi monopoly ku haysan karo adhiga Somaliland ka baxayo oo dhan oo dekada oo deka
Lagama yeelo, lagama yeelayo.
Oo Somaliland ma xukumaa markaa ninkan meesha?
oo de isug may
Waa la yidhi, waa runtii, waa runtii.
waa su'aalo inaku inaan ka jawaabna aan u baahnayn. Innaka maaha kuwa ka jawaabaya, kuwa ka jawaabaya waa dowladda Somaliland. Somaliland inay ka jawaabto wey. Marka arrinkan dadkan meesha jooga ama madaxdaynoo ama hoggaankaynoo ah waa involve, laakiin inaku shacbi baa noo involve ma nihin. Buur Madow markuu ka hadlayey ee uu lahaa Cabdiraxmaanow arrinkan ka noqo uu lahaa, waxa weeye already waxbuu og yahay. Wasiirku muxuu inoo sheegay? Wasiirkan xoolaha ee sayladda aan u malaynayo 20,000 oo shilin oo isku xidhan inuu qof siinayey. Wuxuu inoo sheegay afarta maxjar bayna xidheen, laakiin waa been. Afarta maxjar ma wada xidhna. Waxaa xidhan saddex, mid baa furan. Marka arrinkan warqadani way inagu cusub tahay. Waa warqad uu ninkan Sacuudigu keligii ka iibsan karo adhi dadka reer Somaliland.
Dee cidi kama iibinaysa inaad ninkaasi waa tuug. Midda
Maya,
Dee waa
kale waxaa
maya, maya,
inay iyagu hadlaan.
xooluhu markay $100 ku qaadanayeen neefkii, ninkaasi 40 dollar buu ku doonayaa.
wuxuu yahay maya. Hodanay, Hodan walaalo, innaku wixii eeg faallaa iyo wuxuu ku doonayay waxani waxa weeye waa wax faalladeenna ah, laakiin informationka dhabtu waxa weeye ninkaasi wuxuu doonayaa inuu caynka. Su'aashan inaku isweydiinayna maxay tahay? Inta ninkaaba ku boodino aynaan odhan waa tuug. Waxaan dowladdeennu sidee u og tahay?
Sidee ula socotaa?
Maxaa uga hadli laadahay?
Maxay uga hadli laada? We need to know, we need to know.
That's the problem ha.
Waxaas waa inaan ogaanaa, in adeer waa inaan ogaanaa.
Niyo anigu waxaan maqlay arrintani bam lasoo tuuray bay ahayd.
Maya, maaha, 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 maaha. Waa wax jira in adeer, waa wax jira.
Anigana.
Arrinka waxa weeyi dadkeennu inay yidhaahaan Xasan Sheekhow ninkan naga soo bedel waa arrin inagu cusub innaka, arrin aad inoogu cusub.
Dee dadku miyay wadhinaayeen waxba u dhimanayaan miyay maxkutaa may yidhaahaan si u hadlayeen baa u nacay baa anigu.
Laba dalba orana waxay yidhahdeen ma rabno, yidhaahdeen ma rabno, waa tuug bay yidhahdeen.
Damaya awalba hadalku inama soo gaari jirin, hadalku inama soo gaari jirin.
Say u hadlayeen baa u nacay jilicsanayd eh.
Xasan maxaa keenay meesha? Ma Xasan baa meesha ka madaxweynaha? Anigu bulshadan reer Somaliland waxaan u baahanahay in wacyigelin loo sameeyo inaad oo laga saxo hadalkan afkan xumaa wada khaldan ay ku hadlayaan ee wada nacasnimada iyo bilaa xigmadda ee Xasan oo Xasan ay meesha ka hayeen.
Inta baa meesha ka madaxweynaha. Yaa waxaa doqmaha doqmo weeyaan, wallaahi waa doqmo caadiya.
Anigu waxaan leeyahay dhammaantood ha la xidhxidhay intii halkaa ka qaylinaysa Xasan oo Xasan oo hooyadood iyo Xasan ba ha wasaane eydeedu keentay.
Waa doqmo caadiya, ilaahay baydiyo.
Ma Xasan baa meesha ka madaxweynaha?
Iimaaney,
Ilma
Anigu haystaa Xasan
iimaaney, iimaan,
adeerayaal, anigana isiiya dee hal mar.
in arrimikaabad soo gashay bal joog.
iimaaney, isug, isug, iimaaney, iimaaney, may maqlaysaa?
Waa doqmo caadiya weeyaan.
Waan ku maqlayaa, Arabsiyo.
In adeer, horta dadkaas sayladoo keliya may qayliyin. Dadkii baaci mushtarka ahaa ee xoolaha dhoofinayey baa Hotel Mansoor ku qabtay iyakuna shir jaraa'id.
Haye.
Ha, marka laba eeg, qolana waa mudaharaadkii, qolana waxa weeyi ganacsatadii oo ku qabatay shir jaraa'id ku qabatay Hotel Mansoor oo iyo lafti.
Hor bay horay ku soo bilaabeyso siyaasadda sidaa.
Dee inaar muudka gal, qofka hadlayow muudka gala dee, maxaa idinka khaldan? Ku soo Arabsiyo.
Kuwiina buudka gal in adeero.
Ha, marka iimaaney, labada qoloba way hadleen. Wixiina inay innaka dadkan inaan ku boodna maayo. Horta in innako madaxdeenna ama cuqaasheennu inay si fiican uga jawaabaan baan ugu baahannaha. Annagu waxaan u baahannahay dowladdeennu inay si wanaagsan uga jawaabto oo Xamar ku tidhaaho dekadda Berbera iyo waxa ka dhoofaya iyo xoolaha yaga midna u fasax uma bixin kartaan. Intaasaan inaku u baahannahay. Laakiin ninka baaci mushtarkee hadlay iyo dadka seelada hadlay iyo ninka journalistka ah waxa weeye waa iska bullshit, waa wax la dhaafi karo weeye. Laakiin waynu u baahannahay in wacyigelintana in la bixiyo. Marka in adeer waa idin salaamayaa. Arrimahaasaan waxaan u malaynayaa waa arrimo inagu cusub weeye, waa new, waa new, way inagu cusub tahay.
Wallaahi Arabsiyoy, Arabsiyoy, horta heedhe eeg, midna waa arrimo siyaasadeed oo Soomaaliya wayna
What did you tell me before? No, what did you tell me before?
Yaa soo fooshinaya dadkan?
sheegataa maogta iyadu kii bal ii kaada inaad iyadu dee inaad muudka gala maxaanu idiin
War dadkana muud gala dee, dadkana muud gala dee.
No, we.
soo qabanina dee gal muudka qofkan akay ugu qorantow inaad gal muudka dee yaanu ku
Xaafadeeda ka shaqaysanaysaa.
Maya, yaa soo qabtay?
tuurine. Anaa soo qabanay dee, dadkan waaba dad xanuunsanaya, naga taga ku dhe, maxaa ka khaldan dee?
Ha.
Muudka bisa loo gala ma yaqaanin miya? Anigu arrimahan siyaasadda Soomaaliya waan ogahay, halkay inaga taagantahay waan ogahay, inay u haysato in iyadu ina leedahay waan ogahay. Kiis kastoy Somaliland ku carqaladaynayso ama ay masiirka Somaliland ku burburinaysana tallaabo kasta way qaadaysaa, waan ogay taa.
Oka.
Laakiin inaadeer yuu ka go-an yahay masiirka Somaliland inay siday tay uga hadlaan iyo inay siday tay u wajahaan waa ayo cidda laga rabaa? Waa inaga ka reer Somaliland ahaan, shacab iyo xukuumadba.
Aad iyo aad ahaan.
Eeg, shacabkeennii waxbaa ka khaldan.
Sax.
Waxay iska odhanayaan Xasanow hebel naga soo bedel, beryo horaan arkayey waxyaalo noocaasa. Inaad bulshadu in la saxay u baahan tahay, bulshada waxbaa ka khaldan. Inaad bulshadu ma inuu Xasan madaxweyne u yahay bay horta u yaqaanin.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Iyagaanu halkan iminka u marinaynaa codkan iyo hadalkan, mid dheer iyo mid gaab iyagaanu u marinaynaa.
Iimaana in adeer, iimaan in adeero.
Marka u horeysa bulshada reer Somaliland niyow buug iyo qalin ha soo qaataan oo af Soomaaliga ha loo dhigaanu leenahay dadkan wada jilicsan ee aan garanayn.
May. In adeer, dadka waa lagu shaqaystaa, qabiil baa maskaxda lagaga wareeriya, maaha dad nool.
Dee inaarma qabiil baa meesha lagu hayaa? Bisankay qabiil laguma hayni.
Dad nool maaha. Nin baa odhanaya lacag baan ku siinayaayo, waxa weeyaan waxaan ku dhahda dheh. Eg, dadkani waa dad lagu shaqaysanaya, maaha dad mataqaanaa sidaad u fakaraysa iyo saynu u fakarayna ah. Haddaama intaysi soo taagan baran lahayn Xasanow, who is Xasan? Xasan xaggay ku arkeen? Muu yimaada Somaliland? Ma iman karaa? Yuu madaxweyne u yahay? Maa dooratay? Yaad la hadlaysaa?
Anigu waxaan leeyahay wallaahi waxbaa khaldan iyo bilaahi iyo tollaahi oo weliba bulshada reer Somaliland madax iyo minjaba ka khaldan.
Wax weyn baa khaldan.
Waar alaankaa cid ka jawaabtay dadkii shalay halkaa Xasan uu ka lahaa ma jirto. Waana meeshuma Muqdisho ah, meeshuma Soomaaliya? War miyaynaan Somaliland ahayn?
Wanimayow, Somalilandnimadan horta inagama goona miyaa? Dadkan bulshadan reer Somaliland ee dhiman dhimantaahee meelahan ka qaylinayse, marka microphone ay xumin la dulma la dhex maro oo lacag la soo siiyey, dab ma isagaa usoo dhiibo ku yidhahda sidan u hadla? Ma eyga lacagta la soo siiyey ee la dhex wareegaya microfoonka ma kanaa bulshadan usoo liqiba waxaanay ku hadlayaan? Anigu waan yaabanahay.
Yes.
No, dadkan maxaa ka khaldan? Waa dadkan waxay u baahan yihiin in la saxay u baahan yihiin, wacyigelin fara badan bay dadkani u baahan yihiin, waxay yihiin in loo sheegay u baahan yihiin. Dadkani waxaan idin leeyahay waa dad iska juhulaa, waa dadkii magaalooyinku berigii hore ka buuxsameen oo iminka iska soo galay. Malaasiyaad bare iyo taariikhdii baa ku qafilan, meel la isla marayaba malaawar uma hayaan. Somaliland iyo masiirkeeda iyo halka la isla marayo siyaasada la ciyaarayo way ka diimooyin oo war uma hayaan. Marka waxaan leeyahay dadkani wacyigelin bay u baahan yihiin, cawaanka ah ee Xasan oo Xasan oo Hargeysa dhexdeeda ka haya iyo meelo kaleba.
Iimaana inaadeero adigaa ku hayste ee dadkana horta first of all horta dib ugu noqo dadkii.
Waxaan leeyahay
Dadka qaar maba ogaba what's going on wadanka gudihiisa, wax alla waxa ka socda, waxa la kala macaashayo waxba ma oga, waayo dantoodii baa uu run yahay afku kuu soo dhaweynaya. Marka anigu dadka shicibka ahi guidance TV-ga ay daawadaan looga soo daayo mooyaane, dad badan baan xitaa fursad haysanin, dad baan TV ba haysanin. Dadkii waxa weeyaan anigu waxaan ku sheegay in adeero dabaqadii baa kala fogaanaysa. Dadkii waxay noqdeen Somaliland millionaire iyo miskiin. Maalin dhow waxa weeyaan waa adduun waa laisboobi doonaa, suuqa adoo maraya walaahi lagu boobi doonaa. Anigu waxaan leeyahay dadkani slowly waxa loogu sheego, ha la yidhahdo waxaana idin garanaynin afka ha u dhiganina, afka laydha ka qarsada. Waxaana leedihiin Xasan waayo, yaad u taqaanaa Xasan ninkanaad ka hadlaysaa, who is he? Garan maayaan. Yaa madaxweynahaaga? I think qaarkood weli waxay moodayaan inuu Muuse madaxweyne yahay, kaas waxaan arkay qaar Muuse maagaya. Marka dadku wacyigelin maaha, waxay u baahan yihiin one to one in loo tago, la yidhaahdo cidaad aragtaan ha la hadlina, reporterkana aragtaan waxa idin yimi cadowgii. Haddii sidaa loo fahamsiiyo, wallaahi way garaacayaan iyo bilaahi intay qabtaan bay garaacayaan.
Adaa haystay waa lagu yidhi oo waa loo sameeyey xafiiskii.
Bisinkaay.
Inaade.
Bisinkaay. Iimaan baan doonayay inaan kelmad idhaaho. Iimaaney, shacbigii waa adigaa arkayo oo dee hadal jilicsan bay ku hadlayaan oo waa saad arkaysaaye. Wasiiradii la doortay ee maanta baarlamanka la geeyey horta aniga dooda ayaa ay ku shaqaynayaan. Kuwan kule dowladaha dariska ah waxay raalli ka yihiin ayaan annagu ku dhaqaaqaynaa. Maxaynu ka odhanaynaa iyo kale bal shacbigeenni garanaya masaakiintan.
Inaan hadalkaasi waaba hadal adag ba dee, horta waaba hadal aad u adag ba.
Bal arrinkaa ka warrama isaga.
Kari waaye niyow, hadalkaasi waa hadalka aad iigu adkaaday, waan liqi kari waaye.
In adeer waxa weeyaan dee waxyaalo badan baynu arkaynaa, waar in badan baynu dhaliilo arkaynay, in badan baa wax la tilmaamayey. Dee anugu imika waxaan arkaa waxyaalihii la tilmaamayey qaar ka mid a inay soo baxbaxayaan baan arkaa. Kolleyba bulshaduna waxay tilmaanto wuxuun baa ka jira, waxna been bay ka noqdaan. Waar caddaymo badan baynu iminka haynaayo ay ka mid tahay ninkii maanta halkaa ka hadlaya, wasiirka arrimaha dibadda ahaa, ee yidhi maxaan idhahdaaye cadaabta u geli mayno inaanu maxaan idhahday cadaab u geli mayno inaanu helo ictiraaf. Anuu ma garanayo dee cadaabta uu gelayo ictiraafku.
Cadaabtu sheegaya tal waxaa ku taallaa Cumar Giishab.
Dee ujeedkiisa anu waan fahmayaa. Alyacnihi eeg, wuxuu yidhi cadaabta u geli mayno. Waxaan u malaynayaa Arabsiyay hore waynu uga wada hadalnay maalmo hore oo sii horreysay, ii kaadi, maalmo hore oo sii horreysay baanu halkan kaga wada hadlaynaan idinku yidhi. Weliba intii waxaan jeclahay aanay qoladani kuba guulaysan bay ahayd oo ictisaam iyo waxbaynu ka hadlaynay. Waxaan idinku yidhi wadaadadeenu qaar ka midii, weliba majooritigoodu, waxay aaminsan yihiin in MOU-ga Etoobiya uu noqo lagaga duulayo haddii badda cas la siiyo Etoobiya, in lagaga duulayo kabcada xadsaan iyo waxbay soo daliishanayaan. Marka anigu hadalkiisa waxaan u fahmay arrintaynu ayaantaa hore hadal haynay Inay tanina daba socoto. Ta kalena waxaan u fahmayey uu yidhi, maxaan idhaahdaaye, deriskayaga.